Xaaladdu sideedii ayay tahay, dhibkuna weli sidii ayuu u taagan yahay.
Annagoo jiifno, annagoo xataa jiifno oo shaqaynayna, cashuurta nagu socotaa. Adduunkaba kama aysan dhicin qof hurdaayo cashuur laga raba ka waran qof shaksiya, dunidaba kama aysan dhicin.
La shaqaysan waa saaxiibkay. Saakii waxaa soo baxay timiko saac iyo xoogaa soo baxay. Haddana waxaa hal saac $1 barahay saaxiibkay, saa ilaa xaqiis miya? War dowladay iska xisooda, Ilaahay ka baqa.
Jaamkii si oo soo badatay oo meel walba la maraayo sidii waaye. Mootooyinka maalin kastoo lasoo buufiyaa, lacagtii oo la heli jirana ma la helaayo.
Caqabadda maxaa laga bedeli karaa? Niman xoog leh maxaa la dhihi karaa? Waa dowladda haddii rabto waxay dhihi kartaa mootooyin hala xareeya dhihi kartaa haddii rabto. Marka waxa waaye dantaadan iska raacato, iska aamusto, iska shaqaysatay noqonaysaa.
Magaaladan Muqdisho ee caasimadda dalka marba mar ka dambaysa waxay noqonaysaa mid ka soo kabanaysa burburkii iyo dhaawacyadii soo gaaray berisamaadkii, kaasoo ka soo gaaray dagaaladii sokeeye ee wejiyada kala duwan lahaa ee dalkan ka dhacay. Tan iyo wixii ka dambeeyey markii magaaladan Muqdisho ay noqotay mid ka soo kabanaysa burburkii, kobac dhaqaale iyo mid horumarna samaynaysa, ayaa waxaa magaalada Muqdisho lagu soo kordhiyey mootooyin, kuwaasi oo si maalinla ah uga howlgala magaalada Muqdisho. Kumanaan kun oo dhallinyaro Soomaaliyeed ah ayay waxay u yihiin shaqo abuur mootooyinkani, kuwaasi oo maanta haddii laga joojiyo ama ay istaagaan shaqooyinkooda ay noqonayaan kumanaan dhallinyaro ah oo shaqo la'aan ah, halka kuwo kale oo aan mootooyinka ku shaqaysan ay shaqo la'aan ku yihiin magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka. Dhallinyarada Soomaaliyeed ayaana ah kuwa ugu badan ee shaqo la'aantu hayso.
Gobortooraha gobolka ama duqa magaalada xagga shaqada laga rabo ma haayo, dad buu NGO siiyey. Waayo nadaafadda markaa aragtid wax ka shaqaynaya malo, urur iyo xisbiyaal iyo kambani yaa ka shaqaynaya. Dadkii ma shaqeeyaan. Nin kastoo jaamacadda dhameeya shaqa la'aan waayo. Waxaa loogu talagalay degmo kasta inay ka shaqayso 500, 600 oo nadaafadda ah, ay dowladda wax siiso, gobortooraha gobolka uu wax siiyo sindika. Marka aad baan ugu xumahay wallaahi shaqa la'aanta ku jirta waddankeena.
Haddaba shaqo la'aan kama hadlayno, warbixinteennu waxa ay daaran tahay dhibaatada weli taagan ee weli haysata dhallinyarada ku shaqaysata mootobajaajka. Dowladdu qorshe ayay u dejiso oo waxay sheegtay in ay A iyo B loo qaybin doono mootooyinka, oo A-na maalin ay shaqayn doonto, B-na maalin ay shaqayn doonto. Balse weli dhibaatadii ay dowladdu markaas ugu ordaysay in loo sameeyo A iyo B ayaa weli taagan, oo ah jaamkii inuu sidiisii yahay, sidoo kale waddooyinkii ay xiran yihiin, sidoo kale samxaddii magaalada ay weli sideedii tahay. Mootada ayaana waxaa 15 maalin oo ay shaqayso laga qaadaa $15 oo bishii ah, taasoo micnaheedu yahay in maalintii ay tahay $1, halka markii hore ay ahayd nus dollar maalintii oo ahayd 30 maalin oo ay shaqeeyaan mootoleydu. Balse waxaa jirta in bishii khasnadda dowladda ay ku dhacdo lacag ka badan midii hore, maadaama halkii mooto markii hore laga qaadi jiray nus dollar oo 30 maalin u dhigmaysay $15, hadda maalinkii ay shaqaynaysana waxaa laga qaadaa $1, taasi oo u dhiganta 15 maalin oo ay shaqayso mootadaasi $15. Dhinaca kalena waxay u dhigmaysaa lacag dheeraad ah marka la isku daro, waxna aan loogu qaban cabashada badatay ee mootoley. Sidoo kale qaar ka mid ah wadayaasha mootoleyda ayaa waxay noo sheegeen in guddigoodii la xiray, sababtana ay ku sheegeen maxaa uga hadlaysaan dhibka jira, sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah dadka ku shaqaysta mootada.
Hadda maxaa laga bedelaa? Waxa waaye qof walba inuu nin walba ha yacdo waa baash. Wax laga bedeli karo, wax loo dacwo kara midna ma lahan. Laakiin xoogaa canshuurta xoogaa culays nuga, shidaalkana xoogaa culays waa ka jiraa. Dadkana sidii hore u barteen oo lacagihii mootooyinka faraha badnaa lagu qaadi jiray dadka u barteen. 70% waxaa la dhihi karaa bida waxa u badan odayaal, eedana waxa u badan ilmo yaryar u badan. Macnaha xoogaa xasil ma laha. Qofka hadduu yar yahay wax walba waa la fudud yihiin. Baaqayga marka wuxuu yahay xoogaa shidaalkaasa xoogaa dhib nagu ah. Dadkuna xoogaa waa sidii hore u haystaan shaqada. Culays waxaa iska jira sixir barro hunguriga ah iyo culays xagga dhaqaalaha dadka raacaya oo aan lacag badan laga qaadi karin. Qof walba waxa waaye nus dollar, $1 uu iska rabaa. Meelaha dheer maba la aadi karo, waxa waaye lacag yar iska rabaa, $2 lagu geeyo. Marka xoogaa canshuurtaas culays waa jiraa. Culayska marka dowladda laga rabaa inay maaragtay ay tiraahdo maxay ahayd, War aan ka dhinno, ayadaa laga rabaa, ayadaan ugu fadhinaa. Hadday naga dhimaana, alxamdulilah rabbil caalamiin. Hadday naga dhimi waayaan, dee walba mataqaanaa maxay loguma baran mataqaanaa in waxna laga dhimo.
Wallahi wax isbedel ma leh, waddooyinka jaam, meel la mara ma leh. Magaalada hadda lambar 4 iyo ilaa Tarbuun jaam waaye, waa laga yaabiya wallah. Magaalada shii hore waa iska roon hadda dillo markii A B laga dhigay waa cabasha kanana, maadaama kaa darna haddana shidaal qaaliyan laga dhigay. Aniga 93 mar waa yaaban anaga wallah. Anaga bajaajyada gaadiidanaan meelaha marna male. Inta badan mooto markii la wado dadkii waxay ku dhahaan hurwaayo, wuxuu ku dhahaan $2 bar talaaga markii macquul ma is noqonayso, shidaalkii oo qaali taa. Marka cabashaa kanaan markii mootada kirada waxay tahay $15 lagu wadaa. $15 magaalada ma laga keeni karaa? Marka qaaceeda oo jidaa qaaceeda baxa magaalada maxaa dhibi jiro? Waxaa waaye magaalada jaamkeeda, xaafadaha dhagaxaa yaalo, meel la maro ma leh. Cabashaa hadda kanaan wallah. Anaga magaalada sidii hore waa iska roon xilligii oo dowladda Siyaad Farmaajo.
Rafaada ku jirnaa. Maalintii haddaa la helayo alqalaa qof soo koraya $1 haddaa la dhihi lahay, shidaalkiina kor u kacay. Waxa oo tabar oon ogoodno ma masaakiin aan ahay. Macnaha waxaa codsanaynaa dowladda in hoogaha yar oo shidaalkan raqiis nagu soo dhigo, buufooyin mootooyinkan macnaha $1 qofkii soo fulaya lagu dhigo, saas ay roonay. Maadaama 15 bir oo shaqaynahay oo $15 la iga rabo ma keeni karo. Taas waa codsanaynaa madaxweynaha inuu ka hadlo, shicibkana loo naxariis. Warni waxaa la iga rabaa $15 canshuur wey.
Haye, markii hore meeqaa lagaa qaadi jiray?
Marka hore beel iida hayday tooqada shaqaynaya maalintii hore 15 haddaa laga qaado 30 biro shaqay jiray mugtido Ayaa shaqay jiray.
30 beri. Haye.
Hadda 15 maalmood Maalintii waa iska helay 30kii beri hadda la haysaa, maalintii la soo 20, 23 waa heli jiray oo shidaalkay banaanka yahay.
30kii beri.
Haddana maanta dhan haddaa soo wareego $20 ma helay. Rafaadka jiro magaalka jaam waaye, meel la maraayo meel rafaadkaasa ku jirnaa. Laakiin in waa la hadlo oo wabaha yar lacagta noo kordhiyo rabnaa. Jaamki sidii leh wax isbedele ma leh, sidii leh waa jaamka, wax isbedele ma leh. Hadda meel walba aad tagto jaam way. Horta koorsaha aa qaadaya $1 i bara ku leeyihiin, halkii doolar bar aad qaado oo meesha taagan tahay 2 saac 3 saac adiga jaama ku jiraan. Maalinta hadda mar baa ebra noqonay magaalada bandi waa lagu leeyahay, horta waa lagu xiraa, meel la maraayo ma leh, waddooyinka jaam waa tahay sidii leh way shaqooyin. Waxaan codsan lahayna in laga hadlo, masaakiinta loo daryeelo, macnaha waddooyinka halkii doolar shidaalkana raqiis nagu soo dhigo. Horta dhibka jiro, cabasho jirta waxa weeye mooto bajaajley guddi ma leh, guddi ma leh. Guddigii lahaydna qaar waa hadda hadlaan waa la xiriba, guddi ma leh mooto bajaajley.
Maxay tahay sababta lagu xiray?
Waa loo xiray, waa dhaheen A B marka lasoo biya, waa dhaheen guddi ha noo yeelo, macnaha sidii canshuurta noogu dhimo. 15 bir, macnaha $15 meel buuq naftiis halay buuqaasoo waa lii qabta aniga in dabkaa lii qabto waa li dhahay 27, 27 meel eh jadiidine, 15 meel eh, 20 meel wareejine, lacag $50 camal se hela ee soo bi. Khasaaradaas maba keenaysa, bajaaj ma keenaysa maalin walaa ka halaa waay 15 bir ma iskeenaysa. Laakiin waxaan rabnaa in laga hadlo oo wax laga bedelo.
Muqdisho magaalo martigelinaysa dad u badan dhalinyaro, balse ay shaqo la'aan yihiin, intii shaqooyinka haysatayna ay yihiin kuwo dhibana ah oo aysan weli xal buuxa u helin dhibkoodii. Zakariya Maxamed Salaad, 5 Somali TV, Muqdisho.